Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Daawadayaal meel walbo joogtiin iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Waa 31-ka Disembar waa sanada 2025. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixinadanana waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo xirtay xafiiskii ay Somaliland ku lahayd gudaha dalkaasi Jabuuti, kadib markii dhowaan ay Jabuuti sheegtay inay madax bannaani ka heshay Soomaaliya inteeda kale. Iyo Cabdiraxmaan Ciro oo u yeertay mas-uuliyiintii ku sugnaa gudaha dalka Jabuuti oo halkaasi ku matalayay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ku eedeeyey hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay yihiin jaajuusiin u shaqaynaysa dalal ajnabi ah kana soo horjeeda qarannimada Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha oo ku dhawaaqay markii ugu horreysay habka loo kala helay kuraasta iyo siday u kala guuleysteen axsaabtii gaaraysay 20-ka ee ku tartamaysay magaalada Muqdisho. Banaanbaxyo xoogan oo lagu qabtay magaalada Beledweyne, kuwaas oo lagu taageerayay qarannimada dalka, dadkuna si weyn ay uga hadlayeen sida ay u jecel yihiin in dalkooda oo uu ku wada noolaado midnimo iyo wadajir. Dadaalo xoogan oo lagu wado in lagu sii daayo Senator Gaboose oo in muddaa ugu xiran magaalada Kismaayo gudaheeda xabsi siyaasadeed madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maamulka Somalilandna waxa ay beeniyeen eedeyn kulul oo uga timid dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan in sababta ay u qaateen madax bannaanida ay sheegeen in Israel ay siiday inay tahay in saldhig military halkaasi laga sameeyo, sidoo kalena ay dhibaato iyo qorshayaal badan oo ay ka mid tahay soo rarista Falastiin looga baneeyo dhulkooda meela dadkaasi la dejiyo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontiin warbixinada inagu soo fool. Haddaba eeba ogolaado, fadlan subscribe, like iyo share ina siiya. Mahadsanideen. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa tilaabo adag ka qaaday maamulka Somaliland kadib markii ay dhowaan ku dhawaaqeen inay madax bannaani inta Soomaaliya inteeda kale ka heleen ayna siiday Israel. 26-kii Disembar hadalkii ka soo yeeray maamulka Somaliland ayaa waxa uu sababay in magaalada Jabuuti xarun uu u joogay wakiil maamulka Somaliland gebi ahaanba irdaha loo xiray maanta. Waxaana uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle sheegay waxa ay ka shaqeynaya keliya ay tahay midnimada Soomaaliya iyo sidii loo heli lahay dowlad Soomaaliya oo adag, balse marna uusan qayb ka noqonaynin fadqalalo iyo sidoo kale in Soomaaliya dhibaato xoogan loogu geysto gudaha dalka Jabuuti. Koox ayuu sheegay inay kasoo horjeedaan midnimada qaranka Soomaaliya, marnaba inuusan aqbalaynin inay ku sugnaadaan gudaha dalkiisa Jabuuti, halkaasna ay ka abaabulaan dhibaatooyin laga yaabo inay soo gaaraan dalka Soomaaliya. Safiirka dalka Jabuuti oo u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa si cad oo ka kulkulula safiirada kale ee ka hadlayay golaha uga hadlay maalin dhoweed, sheegana inuu aad uga naxay marka uu maqlay hadalka ka soo yeeray Hargeysa, ayna Hargeysa tahay magaalo ka mid a magaalooyin kale ee Soomaaliya, wax intaa ka hooseeyo oo laga hadli karana aysan meesha jirin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa u yeertay wakiilkiisa xafiiska laga xiray magaalada Jabuuti, waxaana uu dib ugu soo laabanayaa magaalada Hargeysa saacadaha soo socda. Sidoo kale Ciro ayaa isna tilaabo adag qaaday oo xiray xafiiskii Jabuuti ay ku lahaayeen gudaha magaalada Hargeysa, isagoo sidoo kale xiray xafiis ay dowladda Turkiga ku lahayd gudaha magaalada Hargeysa. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale iyana tilaab adag ka qaaday maamulka Somaliland, waxayna guud ahaan sheegeen inaysan jirin wax calaaqa dambe ah oo ay doonayaan inay la yeeshaan, sida ay sheegeen koox cusub haysatay doonaysana inay baabiiso wadamada qaaradda Afrika ay ugu horeyso Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa wajahaya culays xoogan kadib markii 26-kii Disembar oo ku dhawaaqay go-aan ah si weyn uga yaabiyey bulshada Soomaaliyeed dunida meel walba ay ka joogaan. Waagaaga wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqafaar Cilmi Xaange ayaa uga dhawaaqay shir uu ka qaybgalayay in madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay yihiin jaajuusiin si weyn uga soo horjeeda xal u helidda dalka iyo in dalka Soomaaliya qarannimadiisa uu shaqeeyo. Waxa uu sheegay inay labadoodu isku bahaysteen sidii qaranka Soomaaliya loo waxyeelay lahay, laakiin aakhirka ayuu yidhi cidda keliya ee waxyeeladu saa gaarayso waa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciidani. Way ku dul dhinteen, arrintaana way caddaysay halka ay naga jiraan.
Waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay maamulayaan ay ogaadeen inaysan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni marnaba wax xala u haynin ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in go'aan deg dega laga gaaro, ayuu yidhi, si dadka u fahmaan halka ay xaqiiqdu jirto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadalkiisu kusoo beegmayay xilli odayaal dhowr ah oo hadle ay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin xaalka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni marka laga hadlayo difaaca qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka hadlayay shirka Heritage ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa ugu baaqay beesha caalamku inay xaqiiqda hoose u degto, ayna ogaato in Waqooyi Galbeed Soomaaliya keliya aysan noqon karin Somaliland, balse dhulkii loo oqoon jiray Somaliland oo kale ahaa Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale galbeedka Somaliland ay taasi isbeddel ku imaaday, dowlad goboleed loo aqoonsan yahana laga hirgeliyey Waqooyi Bari Soomaaliya, halka galbeedka xilliga kan uu sheegay in markii ugu horreysa laga dhisi doono Awdal State, kaasi oo xaruntiisu noqon doonta magaalada Borama. Maamulka Somaliland ayuu sheegay inuu xilliga kan wajahaya xaaladtii ugu dareed ee muddo soo marta, maadaama maamul goboleedyo kala gogo-an ay u kala go'i doonaan gobolada. Waxaana xaqiijiyo carabka ku adkeeyey in magaalooyinka Hargeysa iyo Burco aakhirka hal maamul oo federaalka hoostaga ay ku midoobi doonaan. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay natiijada golaha deegaanka oo maalmihii ugu dambeeyey lagu eedeynayay inay uga mashquuleen arrinta Somaliland. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin ayaa maanta shir jaraa'id uu qabtay kaga dhawaaqay xafiiska guddiga sida loo kala guuleystay, waxaana uu sheegay in 177 kursi ay ku guuleysteen xisbiga JSP, 94 kursi waxaa ku guuleystay xisbiga Towfiiq uu hogaamiyo wadaadka Sheekh Maxamed Shaakir, halka JSP uu ka hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale kaalinta saddexaad ayaa waxaa soo galay Ramaas oo 42 kursi ku guuleystay, 39 kursina waxaa ku guuleystay Karama, 26 kursi waxaa ku guuleystay Sincad. Waxaana natiijada sidaasi ay ku noqotay golaha deegaanka, iyadoo maanta ay ahayd maalin si weyn looga dhursugayay natiijada, habka loogu dhawaaqo iyo sida loo kala helay xildhibaanada golaha deegaanka. Maamulka Somaliland ayaa si adag u beeniyey hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta, kuwaasoo si isku mid a u sheegay sababta Somaliland Israel ay u siisay aqoonsiga inay tahay in halkaasi saldhig ciidan laga sameeyo. Qodobka labaadna uu yahay in dhulka Somaliland la keeno ama Soomaaliya Falastiiniyiin laga soo barakicinaya dalkooda, inaysan marnaba suurtagal ahayn in arrinta noocaasa ay ka hirgasho Somaliland. Waxaana uu noqonayaa mas-uulka ugu horreeyey ee ka tirsan Somaliland oo sheegay inaysan arrintaasi waxba ka jirin. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa maanta gelinkii dambe shir deg dega isugu yeeray golaha wasiirada, kaasoo looga wada hadlaya xaaladda adag ee kasoo wajahaysa dhinacyada in muddo ay xiriir wadaagga ahaayeen oo ay ugu horreyso dowladda Jabuuti. Madaxweynaha ayaa si gaar ah ugu sheegay mas-uuliyiinta inay go'aan waxtar leh arrinta laga qaato, maadaama xaalad adag ay wajahaysa xilliga kan maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa si cad uga sheegay kulanka inay arrintani tahay midii ugu cusleed ee maamulka soo marta 34 sano oo ay ahaayeen maamul gaar uga taagan inta kale ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, banaanbax si weyn loo soo agaasimay ayaa ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulka Hirshabelle, waxaana ay magaalada Beledweyne oo ka mid ahayd goobaha sida weyn ay dadku ugu soo baxeen difaaca qarannimada Soomaaliya ay ka sheegeen halkaas inaysan marnaba aqbalin wax ka hooseeya qarannimadooda. Waxaana isugu soo baxay bahda waxbarashada iyo guud ahaana bahda ganacsiga, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka deegaanka. Beledweyne ayaa guud ahaan la xiray goobaha iyagoo dadku si iskooda uga qeybgalayeen banaanbaxyada, waxaana in muddaha banaanbax noocaani uusan ka dhicin gudaha magaalada Beledweyne, kaasi oo loogu dadaalaya sidii sare loo qaadi lahay qarannimada dalka. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle ayaa banaanbaxa oo ahaa mid aada u xoogan ka dhigay deegaano dhowr ah, waxaana maalintii shalayta ahayd maalintii ay inta badan dowlad goboleedyadu qabsanayeen banaanbaxyada, balse Hirshabelle ayaa maanta soo gebangabaysay oo banaanbaxa si weyn loo soo agaasimo ku qabatay magaalada Beledweyne iyo deegaano kale.
Akhyaarta ina maqlaysaay, intaasi aan kusoo gabagabinayaa dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacaya dalka iyo dibaddiisa. Intaan mar kale kulmayna waxaana kaga tegaya amaanaad. Fadlan subscribe, like iyo share ina siiya. Mahadsanideen.